Maxamuud garaadkii me Faarax Bahan waalidkii soodiyan arkay qorshahan la degaya, mataasaa taageersan tahay gala dagaalka? Anigu waxaan kuga ogaa waddo cad adoo haye.
Waa Yeesu ma laga dhigay?
Maxaa daha u saari? Maxaad u qarin? Ma warkaa qarin kartaa adigu?
Ma laga dhigay? Ma laga dhigay? Ma la sameeyey?
Waa ku jir, haddaa la samaynayaa now.
No, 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 waa la sameeyey. Anigu waxba kuma qaybsana qaan. Waa la samayn doonaa, qoraxdu way soo bixi doontaa, roobku waa di'i doonaa.
Haddaa lagu jiraayoo la samaynaya, adiguna waan ku arkaya, go'baa saaraysa, waad qarinaysa.
Inaad gacaliya, ma la sameeyey oo way dhacday?
Dadka hadalka siiniyo dadka isku aragti maaha niyo dadkan meesha inay u socdaan
Leedahay, way dhacday.
Haddaba inaad gacali arrintaasu waa Shariif Ceryaama yidhi, laakiin waa xan uun jirta.
ku jira qofka ogaya dadka hadalka siiniyo hadaa ninkan.
Markaa markeedaynu sugaynaa iyo falanqadeeda.
Maxaa maaha, way jirtaa, dadka hadalka siiya niyo.
Maya, topicaasu waa barnaamijka mar kale habeen dambe usoo furo ama barnaamijkana markuu dhammaado ku bedelo.
Annagaa kula way jirtaa.
Maya, maya, kelmadaasaa ku soo gaabinayaa.
Fuaada si waa ku siinayaa muulgal inaad anigu gala dagaalka Cabdinaasir nin odaya oo aan saaxiibanahay oo garaadkaygiya baan ogaa maasha halkan dadka Faarax garaadnimada iyo qurunka difaacayan ku ogaa, laakiin caawa waa waddadii waa ka leexday.
Hadday dhacaan. Inaad horta
Bal ku soco.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed waryow, dee sidaas waa very extreme wey. Inaad erday hadday wuxuu dhacday waxba inama yeeli karaan. Halkaa sujuuddaa baynu ka calaamadayna, waynu iska celiyaynaa. Simple. Miyay ka wanaagsan yihiin kuwii xabaalaha inoogu jira? Miyay ka wacan yihiin? No. Kuwii aynu 75 iyo 70-ka u aasanay miyay ka wacan yihiin? Kuwaad noo sheegaysaa, noo tirinaysaa? Maya. Kuwii lagu weerarayay haddii ilahay kula Laascaanood gudaheeda 30 30-ka, 40 40-ka laga dulboodayay miyay ka wanaagsan yihiin? No. Waanu iska celiyanaa, xabad baanu la dhacanaa, sujuudaanu ka wacan, wiil walbana walaalkii in adeerkiiba soo tooganaya. Maxaa ka hadlasaniyo? Laakiin gubadkan gubi doono in adeer uma baahnin. Waxaan u baahnahay reality. Ha dhacdo, markay dhacdo waanu iska, maxay soo kordhiyaan kuwa imika joogaa? Maxay soo kordhiyaan? Daawud imika wuu joogaa, muxuu soo kordhiya? Inacbay wuu joogaa, muxuu soo kordhiya? Maxay naga bedeli karaan? Maxayna yeeli karaan? Waxba nama yeeli karaan, waxna nagama bedeli karaan, tallaabo ma qaadi karaan. Tallaabo Garowe bariiska ku cunaya, sidaa kuwanaas bariiska ugu cunaan, mishaarka uga qaata ma uga qaadanaya. Simple. Wax alla waxay nagu kordhin karaan ma jirto. Cidna kala qaybin karto, Faarax iyo Maxamuud noo kala qaybin kartaana ma jirto, noo kala qaybin kartaana ma jirto. Annagaa la waxan annagaa iskale. Ma siyaasi baa noo keenay? No. Ma dhaqan baa noo keenay? No. Annagaa samaysanay, dhaqaalaha iyaga iyo dhiiggaygaanu ku samaysanay. Maxaad uga dhigaysaan waxaan wax wiilal yarar intay noo keeneen beritaa naga burburin karaan? Ma iyagaa intay noo keeneen noo dhisay, noo sameeyey? No. Annagaa dhisanay, annagaa dhiiggayaga iyo xiniyahayaga iyo dhaqaalahayaga iyo naftayada iyo maalkayaga ku dhisanay. Annagaana iskaga celinayna wiil kastoo dabca inuu naga burburiyo. Annagaa sujuudda xabad kala dhacan. Maxaa inaad worridka intaa leeg iyo walwalka intaa leeg iyo cabsida intaa leeg wiil yar inuu idin burburin karo? How? Idinkoo nationa say u dhici kartaa? See u dhici kartaa? Daawud Bisle imika ma wax naga bedelo? Waa nin Baharsame, wax naga bedelo imika? Waa wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda haddii laga dhigan lacagtaa u badanaysa, dee halkaas bariis ku cunaya, nothing else. Waxba nagama bedeli karo. Dadkani waxaan iyagaa iskale, iyagaa u dhintay. Daawud Bisleen maaderadii baa kuwii tarab tarabta loo aasiyey, toddoba toddobada xawlwadeerda lagu riyay, toban tobanka, labaatan labaatanka, jifidiisa raaskiisaa bay ahaa. Waxaana iyagaa ilaashanayoo leh. Marka inaad ergubadkan guli doono macno ma samayso. Wuxuu markay hadday dhacdana oo imika la isku dayana, Faarax iyo Maxamuud baa naloo kala qaybin karin, reer hebel iyo reer hebel baa naloo kala qaybin karin. Maanta waa day filinkan waa soo daawanay. Filinkani wuxuu yahay waan ka dheregsanaa.
Maya,
Inama yeeli karaan.
Inaga qorshaha ma wadnee, Dani baa wadee. Waayo Najiib baan kusoo noqonayna, ninkan meesha noo saaran baan kusoo noqonayna.
Inama yeeli karo.
Waxaan taasi waa Faarax iyo Maxamuudka Faarax iyo Maxamuudka iyo kala qaybinta inaad Dani baa wada iyo Majeerteen.
Hadduu dowladoo dhan ee
Taas Majeerteenku wadaan inagaba daayeena buunbuuninba shar yeena u samaynba.
Waxba inaad
Ninkan kusoo noqonaya hadalkiisi.
Wari dhaafi ninka leebaalkiyo, hawl yar baan gelayaa 15 daqiiqo.
70,000 kun Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadduu dowladda A to Z ka dhigo Dhulbahante, A to Z, wasiiradoo dhan, madaxweynaha, wasiiradoo dhan, madaxweynaha, macal madaxweynaha haddii Dhulbahante laga dhigo, waxba nagama bedeli karo. Daa'uud Bisle madaxweynaha haddii laga dhigo, waxba nagama bedeli karo. Maxaa idinka khaldanimayo?
Okay, soo koob.
Waxaan idinla iisisanaa, waxaan idinla nugulaa, waxaan idinla jilicsanaa, maxaa idinka khaldan?
Daa'uud Bisle madaxweyne hadduu ku wareejiyo, wallaahi waxbay gama bedeli karo iyo bilaahi tallah.
War nin weyna waa tegayaa, kelmad ma
Mataa mareelo gaali miskiinnimadan Xabaasaa la yeelayaa, maxaynu yeelaa?
Waay.
Maxayna ma yeeli karaan?
Waayahay, galadaadka meel daran baa ka tuurtay. Landheer, landheer.
Ceerigaabo nin odaya in badan 2 saacadood fadhiyey, 2 saacadood fadhiyey.
Waa tegi lahaa, xoolo yar baan qabsanaya, hadhow baan ku soo noqdaa.
Cabdikaafi. Cabdikaafi si murgal, Cabdikaafi murgal ya. Cabdikaafi murgal ya.
Wasiirka maaliyadda ee federaalku waa nin Isaaqa, Somalilandna wax kama qaadi karaan ufahma kala dagaal ku socda.
Abu Basmati, haye.
Inaan hadhow miyaan kugu soo noqdaa mise kelmadu ma oran lahaa bes waa tegi lahaa.
Way Kelmadda dhaho, codkaagana kor u qaad.
Okay. Hadda may maqlaysaa inaad?
Ah.
Okay. Inaan waxa weeye horta waa inaan baranaa. Yani waa inaan anigu hadda TikTok waxaan uga durugnay, moogtahay, situationka TikTok wuxuu noqday meel yani I don't know, dadkan hadla say wax u sheegaan, say wax u fahmaan, hadla say wax u sheegaan, say wax u fahmaan. Waxaan ku dhex jirnaa circulationka baan ku dhex jirnaa, moogta, ila meeraysadii baan weli ku dhex jirnaa, moogta. Inaan muudgal hadalka ugu soo noqonayo.
Haye, ku soco, ku soco aniga, haye.
Inaan wax weeye horta waa inaan mar walba dadkeenna qolal kale oo dadkeenna bidaad dadkeenna kama sheekeeyaan horumar, kama sheekeeyaan dhaqaale, kama sheekeeyaan waxbarasho, kama sheekeeyaan. Just waxay ka sheekeeyaan qabiil. Waa emotion, waa wax la soo mariyey wey. Dad ba xataa qaad wax ku dilaya aan xataa wararkooda haynaa oo yiri qaad baan dagaal ku galnay. Waa noocaas dadkaad wax wareysanaysaan. Hadda kan hadda hadlaya waa kii buuraha taagnaa shalay. Marka inaan buuraha taagnaa shalay, marka inaan waxaan waa laga durkaa, moogta. Dowladdan aad systemkan aad sheegtaan oo yidhahda Puntland maaha super power, maaha inaar. Waxaan waa qabiil from 1998 ay is aruursaday, Maxamuud Saleymaan code numberkoodu yahay. Waa noocaas, waa location. Locationka maxay? Waa delivery, waa dad lagu shaqaysta wey. Today yaa ku shaqaysanaya? Bulistaan baa ku, Carab baa ku shaqaysanaysa. Lacagaha kan aad sheegaysaan waa lacagihii disputiga laydinku geliyey, lacagihiinii baa loo qaybin jiray dadka kan. Horgalla ha noqdo ama ex ha noqdo ama technic ha wato, waa wax lacagihiina laga goyn jiray. Waa maha qof lacagu samaysta, maa Puntland lacag bilaash kuu siin mayso. Dadka waa inay saa u fahmaan, dadka waa inay saa u fahmaan. Horumarkeena markaan nimaadno, today ayaa jooga Laascaanood? Waxaa jooga maarayaha guud ee masiibooyinkaa jooga, Sadma. Muxuu qabanayaa? Location buu samaysanayaa in halkaa laga dhigo location isku xira waqooyi bari. Hore baan kuu sheegnay inaan waxa weeye waxa kan masiibooyinkan dadkeena ku dhacay waxa weeye ayadoo qoraalaan haynaa, ayadoo meetingan haynaa, locationada barta, wax barta, barnaamijyaa jira, sistemada waad helaysaa. Madaxtooyada Somaliland waraaqaha dhex yaalla haddaan haynaa oo aan locationkooda galnay oo ah yacni sida wax laydin mu'amaradaha ka socda Kenya. Waataan ka hadalnay locationka, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi ciyaalkiisa, kan maxaa la yidhahdaa, Deni ciyaalkiisa, Sweden dadka u jooga, Shaariqa dadka u jooga. Locationka dhan baan haynaa, waxoo dhan waa haynaa. Waxay maal gashadaan Kenya taga, Tanzania taga, Tanzania taga. Dadka waa inay wax indhaha wax fahmaan. Ma halka inaan iska nimaadno qabiil wax ka sheekeen. Inaad qabiil haddaad support garanaysid, waxaad ku dambaynaysaa sabool, nothing, xaabuun baad noqonaysaa. Technical lagu saarayaa, dacas baa lagu gelinaya, qori baa lagu dhibayaa, waxaad aakhirka waxa lagu kood baa lagu siinaya, shahiid buu noqdaa lagu oranaya. Aakhirana waad garanaysaa meeshaad ku dambaynaysa. Marka taas dadka waa inay fahmaan. Tan kale, ninka maarayaha maanta yimid, wasiir Hindi baa soo dhaweeyey. Wuxuu ku soo dhaweeyey in location laga furayo, dhagax dhig maleesha la dhigayo, in laas qorayo iyo processka la socdo, in la isku xirayo. Maanta wuu ka hadlayay, waad arkayseen. Waxaa kaloo jira James Wan wuu hadlay.
Wasiir Maareeye xagee u yimi halkaa? Wasiir Maareeye xagee u yimi halkaa? Sheekada noo balballaari.
Wuxuu yimid Laascaanood buu joogaa.
Wasiir Maareeye kii Habar Jeclo mise ahayn?
Maya, ma waxa weeye masiibooyinka weye. Maarayaan ku waa maarayaha masiibooyinka.
Maareeya.
Sadma.
Masiir ninkii Maareeye loodhan jiray Habar Jeclaan ku soco.
Maya, kama oo dhagax dhigaya oo location rabo inuu ka furto. Marka waxa weeye waxaas oo dhan inaan ka sheekeynaa wanaagsan. James Wan wuu hadlay, wuxuu ka hadlay bari waqooyi buu ka hadlay. Waxa weeye xataa locationka maapka, applicationka maapka haddaad geshid, locationka waa la bedelay. Fiisayaashan EV waad arkaysaa waxa ka socda, yaashan EV waad arkaysaa waxa ka socda. Ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraab in Belgium laga celiyey. Waxaasoo dhan baan inaan ka hadalno political processkan socda iyo political assassinationkan socda, inaan mar walba ka hadalnaa wanaagsan. Waqooyi bari waa ka hadalnay, Warsangeli haddaan dhex gallo waa kasii hadalnay, ciidamadooda in la qaadayo 6-7 months baa kasii hadalnay, inay gelayaan wax la yidhahdo political assassination dad lagu dhameeyo waa kasii hadalnay.
Oo garaad la yidhahdo Garaad Cabdikariin waraaqaan siinay in locationka ka furan xafiiska ku yaala Shaariqa, dahabka laga guranayo, waxa dahabka laga guranayo, waxaasoo dhan way ka hadleen, way ogyihiin. Marka waxaas inaan ka sheekeyna wey dowladda waxa weeye hay-addan aw hay-addan Houtres waa ka hadalay, labada diyaaradood ee ka aruursatay hubka oo Laascaanood dadkii genocideka lagu sameeyey, maxkamadahan Geneva Convention waraaqaha yaalla, waxaasoo dhan inaad gashaan, waxaasoo dhan baa la rabaa inaan ka hadalna moogta. Dad ba hadda baraha bulshada loo keenay maxaabiisyaa lasii deynaya, inaan maxaabiisya lasii deyn, waxaan process bay marayaan. So waxaad garatay maaha dadka kan hadda la qaybinayo locationkooda aan gelayna, Sweden bay joogaan, qanaanaday ka hadlaan baan ognahay, barnaamijyaday ku galeen baan ognahay. Jarmarka u badan yihiin dadkeena bidaa, dadkeena ah ee baraha bulshada hadda soo dhexgalay, rag iyo dumar waa laydin daba joogaa. Systemkaad ku gasheen iyo inaad sharciyo leedihiin iyo inaad sharci lahaan meesha ku joogtaan, baaritaan baa socda. Waxaasoo dhan wax annaga ka shaqeynayna, annaga ka shaqeynayna, because dad baa meesha nooga maqan, dad baa lagu laayay, dadkaygaa lagu laayay. Waa inaan marka daba galnaa dadka kan la adeegsanayo. Hadday sharci meesha ku joogaan, inaan sharcigooda banaanka dhigno. Waxaa jirta hay-adda la yidhaahdo IM International Immigration, inaan dhex galnaan rabnaa dadka inay dhalkayga ku galeen dispute area, inay ku galeen qabiilo magacyo iyo door ay wataan. Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan block sameyn. Dowladda systemka Xamar waa la shaqeynay, magacyo badan baan u gudbinay, Jarmalka way la hadleen, barnaamijyo badan baa soo socda. Safiirka Jarmalka jooga wuu ogyahay magacyadan siinay. Wax walba dadka wuxuu in mu is ogaadaan wey. Mar walba odayga kan kamarada intuu isku soo furo qolka yar ee ku xiran ee maxaa la yidhahdaa, welfareka qaata ee dadkeena fiisu ku raadinaya, dadka xataa inaan ka
Cali Daacuun, Cali Daacuun.
Nooca dadkaasoo dhan waxaan rabaa inaan soo aruurinaan rabnaa. Xataa dadkeena waa kuwana halkan noogu qoran yihiin. Barnaamijyadan dhex galnay oo ay ka mid yihiin qolalkay ka hadlaan oo dhan, kullu barnaamijyaday ka wada hadlaan waa garnay, waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah hadda mid meesha fadhiya arkaya la yidhaahdo Alqaal baa la yidhahdaa. Waxaa jirada Qamar, mid baa la yidhahdaa Qamar oo hadda aan locationkiisa galnay. Waxaa la yidhahdaa Qamar baa la yidhahdaa, S24.
Amaan kaloo soma.
Ah, Qamaal 24 Canada inuu joogo waa ogaanay. Alberto noocaas oo kale dad badan buu hadda soo aroorsaday, dhima dhimana. Niman badan baa jira, Jibriil Qoobi baa jira, Suldaan baa jooga Canada, waxaa jooga Faisal, waxaa jooga Naciima SSB, waxaa joogta Amal Midleh Riyaad Jaamac, waxaa jira Liban 118, Cabdi Boos. Dadkaasoo dhan waa ku daba jira, because waxa weeye systemkayga waxay ku yihiin liddi ku yihiin, aad bay liddi u yihiin moogta. Waa dadka la adeegsado weeye, propagandada faafiya waa moogta. Marka dadkaasoo dhan baynaan ka hor imaadnaan. Waraaqi waa kuwana madaxtooyadan ka helaynaa ee dadkeena ay ku kala gurayaan. Systemkii 91kii qorshihii la galay 2024kii in Dhulbahantaha duruufaha looga faaidaysanaya ka mid tahay, arrimo badan in lasoo dhexgeliyo dadka dumarka, xataa in pressureka la saaro dumarka qurbaha jooga, Dhulbaanta aakhir, in ayaga xataa pressure la saaro xagga guurka lagu badiyo. Waxaasoo dhan baa rabnaa dadka inaan faafsiino, aan tusno, aan nahno waxaasaa jira. Marka waxa weeye dadkan ayay u malayn Puntland inay tahay super power. Puntland mar walba waxay ka wadashaa dekadaan leenahay, wadooyin baan leenahay, waxaan leenahay, waxaas waa iska news fake wey. Laakiin lacagta tan dadkan loo qaybinayo waa waxa weeye waa lacagihii ay ku qaadan jireen. Nin weyne waxaan kaa codsan lahaa, maadaama aad qolkan leedahay, inaad dadkana ku baraarujiso inay qaataan ID cardkan. ID cardkan faa'iido badan buu noo keenaya. Hadday noqotay UN-ka, UN waxaa jira barnaamij la yidhahdo UN Inform baa jira, information ka qaadan kartaa. Hadda waad geli kartaan, email haddaad leedahay kuusoo diri karnaa, oo ay tusaale bixiyeen oo yidhahdeen SCC in lagu daydaa wanaagsan, systemkay ku dhaqanto xagga dhaqaalaha, xagga corruption. Dadkan qaylinaya aad aragtay wada code numberkood waa corruption wey, ama warfaafin ha soo maro, ama dhaawac ha soo maro, ama garaad ha noqdo, wada corruption wey. Wasiirka maaliyadda ex hadduu ahaan jiray, wasiirka ma ahaan jiray amniga hadduu ahaan jiray, wada corruption. Dad madaxtooyada mid joogi jira qaylo badan, wada corruption baa soo galay, code la yidhahdo corruption baa soo galay. Haddaad rabtay systemka inaad dhex geshid, wasiir Cabdiqani baad wareysan kartaa xagga maaliyadda, systemka imtixaanada loo galo. Waxaad wasiir Hindi baad wareysan kartaa, dadka mutacalimiinta, wasiirka waxbarashada baad wareysan kartaa. Dadkan qayliya oo meega qaata hadaad aragtid oo baraha bulshada taagan, waa wada first waxa weeye code numberkoodu waa corruption wey, waa corruption. Mar haddii lasoo galo la yidhahdo lacagta soo celi, lacagta saasaad kusoo aruurisay, marka meeg buu qaadanaya. So waxaad garatee ma? Marka dadka waa inay fahmaan, dadkan baraha bulshada ku jira waa loo qaybiya, lacag baa loo qaybiya. Code numberkooda ogna waxa uu lacagta la siiyo waxa ugu yar $50 baa ugu yar, 25 waa from 25, 50, $100 ayaa loo la siiyaa wey. Systemkan Puntland dadkiisa hadda wuu kusoo noqday madaxtooyada Puntland. Awe Jaamac Dhabaraay lacagtuu bixin jiray waatan halkani ku taalla. Ayaka dhexdooda hadda Ay ka bilaabatay oo ay lacagta ay jareen. Marka waxa weeye islaan la yidhaahdo aad maqasheen baraha bulshada timaada, awa magaceeda, ha Xijaabo, $5 million baa ku maqan. System ay dhex gashaa jira oo aan locationkaad aragnay. Marka dadkaasoo dhan baan dadka inaan baraarujino wey, aan ka sheekeyno horumarkeena, aan ka sheekeyno kaarka hadda la qiiminayo ah inay UN-ka, for example Laascaanood oo kale, in la qiimeynayo 300,000 miyaa ku nool, 200 miyaa ku nool. Marka waxaa la qiimeynaya ceelasha, waxaa la qiimeynaya iskuullada, la qiimeynaya, waxaa la qiimeynaya wadooyinka, la qiimeynaya Taleex. Sidoo kale waxaa jira barnaamij UNF aan ka helay oo ah 9 milyan 2020gii in Laascaanood laga leexsaday. Yaa leexsaday? Puntland baa leexsatay. Marka dadka wayna saa u baraarujinaa. Xudun 8 milyan in lacag loogu talagalay, yaa leexsaday? Puntland baa leexsatay. Halkan maxaa ku qoran? Boqolkiiba SNA waxay qaadan jirtay, ay ku qaadan jirtay ID karkan hadda dadkeena aan rabay inaan ka baraarujino, 75% bay ku qaadan jirtay. Puntland maxay ku qaadan jirtay? 45% bay ku qaadan jirtay. Wayna geli jireen, UN ka la imaan jireen. Wasiirkan hadda lasoo hadal qaaday la yidhaahdo Bisile five times buu yimid Kenya, waa laga celiyay. Yaa ka celiyey? Ex SSC baa ka celisay. Koodkii nambarka way xiratay. Marka waxa weye dadkeena waa inay la xiriiraan. Waxaa jira bank la yidhahdo International Bank, SSC X Bank, oo Laascaanood laga furay. Marka dadku waa inay saa wax u fahmaan systemkeeda suu shaqaynayo. Waxaa kaloo jira arrimo badanayna oo ah xagga political, geopolitical waxa la yidhahdo ah in sistemo badan ay suuqa ka baxayaan. Waxaa soo socota Xiriirland baa soo socota, New waxaa soo socota Jubbaland baa soo socota, waxaa soo socota state, maxaa la yidhahdaa, Awdal State baa soo socota, waxaa soo socota Bari State baa soo socota. Dadku waa isu furaya marka inaad marka locationkan Imaaraadka loogu ordaya wuu soo yaraanaya. Wixii kale aan ka hadlaynay waa kan aawo nin la yidhahdo John Lewis waa ka hadalay 1400 oo Colombian ee meesha inay joogaan, 60 dhalinyara inay ku xayireen garoonka la yidhahdo Niamey ee ku yaala Chad iyo Suudaan u dhexeeya, saddex in lagu dilay, hadda 12 bay marayaan. Waxaasoo dhan waxaa kaloo jira haddaan ka duba jirnaa in gabdha laga qaado Boosaaso oo la geeyo Imaaraadka. Waxaasoo dhan baan rabaa inaan ka sheekeyno. Marka hadalka waa ku dheeraadana, meel yar baan gaaraya, hadhow baan kusoo noqon insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, maasha Allah.
Marka kaar waa inaan baraarujinaa dadkeena inay qaataan
Dadkeena waynu baraarujinaynaa, absolutely, dadkeena waynu baraarujinaynaa.
ID numberkan important
Waad ku mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, meel wanaagsan baad dhigtay. Kaysarow soo dhawow, Fu'aadow soo dhawow.
War waa mahadsan tahay.
Xagga hoose waxaan arkaa dad Qoraale qoraya.
Aniga iskale soo maaha marka hadda.
Annaga sideedaba dumar baahyo gaar haya ama Majeerteen qabo ama gurigooda ilaashanaya qadiyadeeda kama hadli karaan. Magacaa Dhulbahanto ahow, laakiin hadday kaala xoog badnaato dhulbahantinimadii ninka ku qaba iyo ciyaalkaaga iyo guriga iyo sariirtu ood halkan cay la soo aado, annaga macnihi waxba nagama bedeli kartid, absolute. Waxaan rabaa inaan taa si cad u sheegno. Ku soco Kaysarow, halkaa ka qaado.
Warniyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Abu Basementina aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya. Waaba la'aaba ninkii nambaruu soo qaatay oo magacii uu bedelay. Marka aan calaa kulli xaal, warniyo aniga adiga ballan baan lahayn, qorshaa noo degsanaa. Maanta waa ku canaanaya, adaa maxkamad ii saaran, nin weynow, raallina ahow, abtigay baa tahay, abtiyow dhegeyso. Marka innagii adiga waxaynu ku ballansanayn waxa dhibka dhexdeenna yaalla inaynan ka hadlin. Waxaynu ku ballansanayn inaynu qolyo kale ku mashquulno.